Waxa weeye, intay ruwaayaddu Xamar ka jirto, waqooyi wuu sii fogaanay.
Waxa weeyi, maxaa loogu dhegsan yahay Somaliland? Maxaa loogu dhegsan yahay?
Waqtigan dhashay Ilaah baa og. Soomaad garan, oo baadiyaan ku dhalanay, weliba dhulka Jigjiga iyo ilaa Gabiley u dhexeeyaan ku dhalanay. Macallin baa i soo baray, macallin qur'aana. Hooyaday Xaliime Cabdilaahi baa la yidhaha, islaan geesiyada oo fariida oo raggana iska celisay ahayd. Soomaad garan, walaalaheed iyo kuwa kaleba. Aabbahayna kulaylkiisa Jarmal baaba la odhan jiray. Soomaad garan, Gebile iskuulkeega isagaa dhisay. Waxaan arkay markii iskuulka Gebilahan bilaabay, markan macallin shaqada qaranka ka hayay, waraaq Ingiriiska uu qoray maalintii iskuulka la furay. Uu yidhi iskuulkan lama furi kareen hadduuna Ismaaciil Samatar magaaladan joogin. Oo waxa la yidhi waa la nagaalaynaya. Horta aabbaha iyo hooyaday waa kuwaas. Abtigeena Xoog sidaa la odhan jiray iyo Xaaji Askar. Reer Dirdhab iyo reer Gebile bay ahaayeen. Soomaad garan, adeerkayna Jaamac Samatar baa la odhan jiray. Adeerkayna awowgiina Samatar dheeraa la odhan jiray, wuu dheeraa, wuuna gadhcasaa. Isagoo 90 jiruu faras fuuli jiray. Iskuulka Macallin Xasan oday la yidhaha baa qur-aanka ii dhigay. Ilaa jis Tabaarak ii dhigay. Soomaad garan, iskuulka hoose Gebile baan ka baxay. Iskuulka dhexe boardingka Gebile baan ka baxay. Iskuulka dhexe Soomaalidu lahayd Camuud baan ka baxay. Waan shaqadii qarankan qabtay. Waa lay xidhay 3 bilood iyo badh baan Siyaad Barre u xidhnaa. Waxaa la yidhi basaas baad Itoobiya u tahay. Maantana Itoobiya ma tegi karo. Jaamacadda University of California Berkeley baan PhD da ka soo qaatay. Markaa waddankii oo ciirciirayaan imiday. Oo waqooyi waa markii la burburinayay. Meel lagu soo noqdo waan waayay. Maraykan baan markaa macallinnimo ka doontay. Waan tartamay anoo madow. Qolooyin hano saxaabahano Soomaali baa igu yidhi, waryaha adoo lahjadaadu sidan tahay meel ma gaadhi, sida wax tartanka iska dhaaf, waa midabta koor baa jire. Waan soo galay, dhowr boqol baan ka soo qaaday shaqadii.
Muxuu yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar ninkaan aqoon?
Dee qofka aan aqoon waa qof Soomaaliya, nin Soomaaliya oo kolka da' jooga, magaalo Gabiley la yidhaah ku dhashay oo Hargeysa u jirta 30 kilomitir waxaan ka badnayn xagga galbeedka ka xigta, oo beeraley u badan. Halka iskuulla ka galay markaan yaraa, malcaamadda qur-aanka iyo dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sarena Camuud boardingkaygii ka galay. Sidaad u sheegtay, dabadeetana idaacaddii Muqdisho ka shaqeeyey 9 bilood in ku dhow, deetana BBC da 3 sannadood iyo waxoogaa ka shaqeeyey, deetana Maraykan u gudbay inaan jaamicada ka galo, halkaa 4 digrii ka qaatay. In 30 sannadoodana waddanka Maraykanka jaamicadahooga wax ka dhigayey, 18 sannadoodna hormuud ka ahaa, kuna takhasusay cilmiga xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunku siday iskugu xidhan yihiin, international political economy ayaa la yidhaahaa takhasuskaygu yahay. Bugag badan ka qoray Afrika iyo Soomaaliya, artikalo badan ka qoray, abuuray joornaalka akademiga ee Soomaalida arrimaheega khuseeya ee qura adduunyada ka jira afka Ingiriiska oo Bildhaan la yidhaaho, sanadkii mar soo baxa. Arrimo caynkaas ayay taariikhdaydu tahay.
Professore, dadka bulsho markay horumar gaarto aqoontaa laga dhisaa. Aqoon-yahan baa tahay, 30 sano in ka badanaa jaamacad aad macallin ka ahayd, mar hormuudaad ahayd, mar aad waqtigaaga waxaad gelisay noloshaada inta badan waxbarasho iyo tacliin. Waqtina waad ku jirtaa, nin weyn baa tahay. Ma jiraa wax maanta la taaban karo oo wadajir baa horta wax lagu qabtaa, qof kaliya wax ma qaban karo, laakiin ka Professor Samatar ahaan, adigoo Axmed Ismaaciila, bulshadii Soomaaliyeed ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, ilaa hal librariyood furtay ha ahaato, hal iskuul ha ahaato, wax micno loo dadkaaga uga tagay? Professore, waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, macalinna waa taho, aqoon baa leedahay. Deegaanada Soomaaliya marar badanaa tagtaa. Waxbarashada horta door intee la eg baad is leedahay dadka Soomaaliyeed waad uga faa'iidaysa, ama Soomaaliya ha joogaan Xamar ama waqooyi ha joogaan?
Waxa weeye horta dadka waxbartay way fara badan yihiin. Waxbarashada labaan u qaybiyaa. Dadka musaqafiinta af Carabiga lagu dhaho labaan u kala qaybiyaa. Mid buuggii iyo wixii dad kale hay soo saareen, qof kale uu soo saaray, carruurta u akhriya, uga faa'iideeyo oo u jilciya, laakiinse isagu ama iyadu aan wax soo saarin, iyo mid intuu wax soo saara dabadeedna u jilciya, dabadeedna u gudbiyo dadka. Wax walba walaal ma noqon karaysid, 100 qof ma noqon karaysid. Kartidaydu way yar tahay shakhsiyan hadday su-aashu igu beegnayd, ya cimrigaygu wuu yar yahay, shakhsiyaddaydu way yar tahay, aqoontaydu way yar tahay. Soo maad garan? Anuu dhowr mid baan isku dayey intii mas-uuliyaddayda ahayd inaan ka soo baxay, ininka inii taalla inaad ii sheegtaan iyo in kale.
Markan tegay Garowa, lecture-aan ka bixiyaa. Arday baan isku dayaa inaan ka bixiyo school fees-yo. Meel Camuud ha joogaan, Hargeysa ha joogaan, Garowe ha joogaan, Muqdisho ha joogaan, wixii iga go'i kara. Ma idhaahoon ina Ismaaciil Samatar iyo wixii la caana maalaan wax ka bixinaya. Soo maad garan? Arday fara badan baa Jaamacadda Muqdisho ka soo baxdan anigu ka bixiyo, oo weliba gabdhow badan. Soo maad garan? Taasi waa mid. Inaan meeshan joogo oo fursad i siisa inaan Soomaali daafaco intii itaalkayga, u malayn maayo in laygu dhaliilayo. Soo maad garan? Markii Xamar la garaacayay, Etoobiya garaacasay, u malayn maayo in qof iga qayladhaan dheeraa oo Soomaaliya inuu jiro. Dadkayga inaan difaaco, haddaanan anigu rasaas ridin, qori baan ridi karaa, qalin baan ridi karaa, soo ma? Inaan ku difaaco taasi. Waxaan qorana ma fara badna, laakiinse meel qabyaalad xoojina soon qoray laga soo heli maayo. Haddaa laga soo helana, qoortaan soo dhiganaya, qoortaa layga gooyo.
Inta aan, maxaan ku dhahay, anigii Cabdi Samatar, Professor Cabdi Samatar, aanaan soo gelin fieldka, aanaan soo gelin, sida loo darso ee adduunyada ay u taqaano Soomaalidu si quray ahayd, si qura oo weliba aad iyo aad kelmadda qabiilku ay muftaax u noqotay, oo markaa dadkii Soomaalidana maskaxdooda aad loo sii geliyey ayay noqotay. Oo dadka anthropologyga barta, oo nin Talyaani ah oo caan ahaan jira oo dhintay ya oo madax ka ahaa dadka afka Talyaaniga ku hadla, soo hadda garamaysa, iyo I.M. Lewis oo dhowaan dhintay, oo nin Ingiriis ah oo waddanka Ingiriiska professor weyn ka ahaa, labadooduna way kala dab qaateen. Waxay ummadda Soomaalida nolosheeda iyo taariikhdoodoo dhanna ku soo ururiyeen inay tahay dad qabiilka diin ka dhigtay. Soo hadda garamaysa, oo muftaaxa quraydi. Annagu waxaanu nidhi Cabdi Samatar, isaguna jaamicadda California Berkeley uu PhD ka soo qaatay, anna magaalada Denver la yidhaaha Colorado aan ka soo qaatay jaamicaddii, oo isaguna soo baaray, anna aan soo baaron, iskugu nimid labadeedii buuga ugu horreeyey, kii au qoray iyo kii anigu aan qoray, inay Soomaalida taariikhdeeda iyo fikraddeeda iyo dhaqankayga iyo mustaqbalkaygu intaa ka ballaadhan yahay. Waanu bedelnay markaa, research baan samaynay, buugag baanu qornay, waan bedelnay ra'yigaas. Laba iskuul, laba fikradoodoo tartamaya markaa ayay ilaa maanta yihiin. Soo hadda garmays, waa la yaqaanaa. Dhallinyaro badan oo Soomaaliya ayaana soo dabagalay oo markii hore meel ay kaloy maraan, amba waa inay ceelkaa qabiilka biyaha ka cabbaan intellectually, amba de inay xidhmaan ayaan jiro. Maanta waa la yaqaanaayo, waxaa la yidhaha af Ingiriisiga transformation amba transformative paradigm. Ya ta labaad, anugu waxaan ahaa qofkii abuuray joornaalka qura ee akademiga ee af Ingiriisiga lagu qoro ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin. Bildhaan baa la yidhaha. 13 sannadood, 13 sannadood da'diisu maanta wey. Waa la wada yahay Soomaalide, waa la wada yahay. Aniga Cabdi Samatar walaalaanu nahay, laakiin dee isku mid mani. Waan ka duwanahay Cabdi, waana walaalkay. Wuu iga dheer yahay, aan ka qurux badanahay, wuu iga aqoon badan yahay, laakiin waan ka hadal badanahay. So many things.
Horta xaajigaasi walaalkay mid baan Soomaali oo caddaynaya. Horta waa saaxiibkayga ugu horreeyey kow waaye.
Waana walaalkaa.
Soomaad garan? Isaga wuxuu sheegtaa inuu iga qurux badan yahay.
Aan ka qurux badanahay.
Ya dee dumarkaana taa sheegi doona. Soomaad garan? Soomaaliyeed baa sheegi doona.
Si fiican.
Meel aw qiiq hadduu meel qiiq ka baxayo, dab baa jira. Miyaad weligaa aragtay meel qiiq ka baxayo dab aanu jira? Marka haddii xantu meel hadday xantu wax jiro, waxbaa jira. Marka waxaynu u baahannahay in laga tooso oo dib loo soo nooleeyo, waxa la haystana kaydkeygii la adkeeyo, deetana tallaabooyin cusub arrimaha laga qaado.
Wuxuu leeyahay Hadraawi, danta inay xaraashaan. Markaad wax xaraashasid, dukaankaagii lama imanoo loodhan waxa nagaba ii lama odhan, adaa iibinayo. Waa af Ingiriis waxa lagu dhahaa waa fire sale baa la yidhaha, waa la gubayaa, waad ka baxsanaysaa meesha. Danta inay xaraashaan, dantii Soomaaliyeed inay xaraashaan, dembina xambaartaan, isticmaar la xidhiidaan oo gabdhihiisa guursadaan oo kuwaaga uu guursado la xidhiidaan, ama xeer la yeeshaan, qandaraas ay la galaan. Intaaba kuwii diidi jiray maxay samayn jireen buu yidhi. Intaan wallaahi waa birabbilkacba la odhan, raggu maxay odhan jireen baa la yidhi. Ya markay qadhaadhaatay waxayna qaadan karin hor yimaadaan, waan ku xilo furay, waxaasi ma samaynayo odhan jiray. Waayo qoyska ayaa qiimo lahaa, dumarka ayaa qiimo lahaa. Waayo maa doonayn dhayal dhayal inuu reerkaagu ku baaba'o. Marka wuxuu yidhi kuwii waxaasoo dhan ka xilo furay waa lalaayahay maanta.
Marka waxa weeye adduunyada marka waddan la aqoonsanayo amba dood la keenayo, waa doodaynaan weli si buuxda u keenin wey. Kelmadda dissolution waa important in international affairs. Dissolution, burburka cayn, cid talisaa ma jirto. Maanta Xamar cid ay u talisaa ma jirto, oo dee amar ma siin karto Puntland ya saad garmis amba dhulkaa kale. Xamar baan xitaa degmadeeda oo dhan aan gacan dowladi ugu jirin. Marka waxa weeyi markuu sidaa u daato, u burburo, quraaraddu ay sidaa u jajabto, ay dhammaato, dee waxaa soo baxaya qof walba iyo ummad walba halkay taagan tahay inay ka tashato, dee waxay ka yeelayso mustaqbalkeeda. Qawaaniinta international lawguna arrimaha wuu xalaalaynaya. Haddaba leega, waa doodaha aynu doonayna inaynu bannaanka soo dhigno. Wax inoo gooni maaya, waa wax adduunyada lagaga dhaqmo weeye dissolution. Marka waxay noqonaysaa xuquuq qawaaniin ku fadhida oo aad leedahay oo doonan karto, legal rights, mar haddii centerkii oo sidaa u kala daatay oo u burburay.
Waan kaa qoslini. Markaa Allah yarxame Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa si dabayaaqadiisii ahayd. Waraaq baa Cigaal baa loo geeyey waraaq. Ninkii raggii u geeyey mid ka mid ah iga sheekaynaya. Wuxuu waxaan idhi, war ninkani Gebile buu maalin kasta oo sanad kastaba yimaadaa, hooyadiiba ku nool, Allah yarxamay, hooyo dhimatay imika. Waxana wuu qoraa, ha la qabta bay ku yidhaah. Cigaal dee wuxuu ahaa wuu ka wada sarreeyey waxan oo dhan. Wuxuu yidhi, wuxuunbuu qoraa soo maaha, qori miyuu soo qaataa? Maya. Dee ininkuna ordoo qora buu yidhi. Soo maad garan? Marka waan jeclaan lahaa inaan fursad waqooyi u helo oon dood ka bilaabo odhanaysa waa inaynu ishaysannaa haddaynu Soomaali nahay. Yaa macnaheegu ma aha in reer waqooyi la dhaco, macnaheeguna ma aha in koonfur la dhaco. Waxa weeyaan walaalahay Hargeysa ha ka yimaadaan, Boosaaso ha ka yimaadaan, Galbeed ha ka yimaadaan, Kismaayaha iyo ha ka yimaadaan Raaskamboni. Qof waloo Soomaali waa xaqiisa iyo xaqiiga intuu helo han wada guulaysano oo qoorta intan sidii waagi hore han ahaan jirnay han ka sarrayno ayaan rabaa.
Anugu taa ma diidanay, laakiin waxaan aaminsanahay anigu Soomaalinimo iyo islaamnimo kamaan tegin, waanan aaminsanahay. Waxaan ka tegey sida laysku xukumo ee dowlad loo dhisto. Anugu waxaan arkay raje Xamar inaanay wakhtigan oolin, cid kaa dhegaysanaysaana aanay jirin, soo meeshuna ay dad gooniya u xidhan tahay. Dee markaa waxaan doortay inaan dhulkii aan ka imid tago, iyagii bal aan isfahmno, waxay hayaan aan la eego, waxaan ku biirin kara aan ku biiriyo.
Markaa Xasan waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa dabaaldeg iminka ma jiro, ducaa jirta. Qur-aanka dadka ugu wanaagsan ee waddanka yaqaana culummada iskugu yeedha. Villa Soomaaliya qur'aan ha lagu, shaydaan baa geli jire 20 sannadood iyo wax ka badan shaydaan baa geli jire, qur'aan ha lagu akhriyo, qur'aanka ha lagaga saaro. Ya adiguna ducayso, Soomaaliya ii soo duceeye dhah. Dadka masaakiinta hareerahaaga deganna waxa la siiyo. Maalinta 4ta sannadood kuu dhammaadaan ayaa la eegi doonaa wax loo dabaaldegaa inuu yimiday iyo wax laga murugoodaa inuu yimiday.